RPP amba UMP iyo nin kaloo waxaa jiraan u malaynayaa oo laiga yidhi waa in adeere. Raggaas markaan arko waan ka yaabaa, wallahi sometimes waan ka yaabaa. Waxa weeye, war ilma adeerayaal, idinkoo RPP cadaaladba ma ka hadli kartiin? Maxaa isku keenay cadaaladda iyo RPP? Maxaa isku keenay macaaridnimada iyo cadaaladda? Maxaa isku keenay in insaanka, qofka bini'aadanka, xaqiisa uu helo iyo in Ismaaciil loo la raaco amba macaarid la raaco? Maxaa isku keenay? Haddii aad taa ka jawaabi kareen, dhallinyartaa maanta RPP waxaan leeyahay, war idinkoo dhallinyaraa oo dalkan ku dhashay miyaanan horta vision lahayn? Okay, vision haddaanad lahayn, kaba taga oday iyo waxaan raacayaa siyaasaddiisa, waaba sax. Laakiin adigoo RPP iyo garankii vertka sita, vert vert vert, intaad idinkiisa soo wada saartaan ood soo wada baxdaan, miyaanad odhan karin: "Mudane madaxweyne, annagoo RPP baana, waan ku taageernaa, ku noqo"? Saaad uga leedihiin sixième mandat, dixième mandat, maxay mandatda aad ugu haysiin? Idinkoo sidaa kale halkaad baryada aad ka joojisaan ood odhan lahaydin: "Kuma baryayna, laakiin waxbaan waan ku saacidaynaa, annagaa kula talinayna. Mudane madaxweyne, RPP baan nahay, garankii vertkan sidanaa, dhalintii magaaladaanahay, ina hebel baanahay iyo ina hebel baanahay, laakiin ministerkan caynkana shalay buu shaqada qoray, goormuu 6 iyo 59 dabaq ka dhistaa, mudane madaxweyne, Xeramuus agtaada weliba halkuu ka keenay lacagta intaa le? Soo ummad bila'aadana lama dhicin, mudane madaxweyne. Ma sidaasaa adig rabtaa inaan lagugu shaqeeyo mise waa lagaa shaqaysanaya? May odhan karin sida ciyaalka RPP. Waxagaa rabnay inaan gaadhno horta waa stepyada ugu horreysa. Ka teg macaarid. Haddii lagu yidhi macaarid baad noqonaysaa oo shaqada lagaa eryayaa, haddii lagu yidhi haddaad bannaan baxdid shaqada lagaa eryaya, mayana idinkoo garankii vertka wata oo maxaafida oo RPP idinku qoran tahay, miyaan intaad is ururisin aad odhan karin: "Mudane madaxweyne, lacagtan intaasoo dhan ee budgetga la budgeeyey, lacagtan maxaa budgetgii dalka saa iyo saa iyo saa iyo saa buu ku kala baxay"? Ragga caynkaa geystay ma aday ku taakuleynayaan, ma siyaasadaada dhisayaan, mise ummadday khaldayaan oo aday dadka kugu dirayaan? Miyaanad odhan karin? Waa aqli caadiya oo saliima wey. Ma macaaridnima? Ma maxaafidnima? Waa maxaafidnimoba. Pourtant qofka bila'aadanka wuxuu ka hadlayaa xaqiiqada do. Haddaba maxaan wax hadalka uga socdaa? Waxaan lagu leeyahay dadkan waxaan raba inay ku faa'iidaan waa dadka aan cadaaladda u dirirayn, waa dadka aanan eegayn waxyaalo qaar. Ministerka ayaa xidhan. Minister ma xidhnaanaya, ministerrantu war ministerradu anugu ma aamin. Okay, ma waxaad sheegaysaa Cabdikariim Aadan Sheer? Cabdikariim Aadan Sheer kaba kaale waa macaarid, waa macaarid, waa ku caynkaasa way dagaa. Iska daa macaaridka, walaal. Ismaaciil Cumar maanta maxaad xaggan ka tirahdeen? Sixième mandat ku noqo, sooma? Maxaad ugu celinaysiin? Maxaad tirahdeen? Adiga ku dhaama ma jiro, adiga mooyaane awliye kale ma jirto, adiga mooyaane qof kastoo qof cilmile ma jiro, soo maaha? Okay, waabaad siiseen, siiya, boqortooyaba ka dhigaba, ina Cumar oo boqor baama kaa dhigaynaa idhaahda. Laakiin hal shay ma weydiin kartaan? Hal shay ma weydiin kartaan oo dee saxa? Adaan kuu dhiibnay weligaa nahaye, laakiin mudane madaxweyne, noo cadaalad fal, waan dhimannay, cadaalad naga qaba, wixii nagu cadaalad tiray. Intaa ma samayn kartaan? Ma samayn kartaan. Haddaba markaa maxaa ayaad been u sheegaysaan? Naftiinaad been u sheegaysaan. Ismaaciil Cumar Geellahan aad leedihiin sixième mandat ku noqda ayaad been u sheegaysaan. RPP-dan aad isku soo sawiraysaan ayaad been u sheegaysaan. Wax wada beenaa tihiin, idinkii baa wada beena. Haddaad tidhaahdeen dimuqraadiyaddan caddaan baa noo keenay, Ismaaciil Cumar dalka wuu fiican yahay, ha joogo weligii, okay, waad dhigtay. Seeba dalkan haddaba loo socdaa? Maskiin waxba odhan baa la qaadaya oo la xidhaya. Yar baa xaqiisii isagoonan kelmad odhan shaqada laga eriinaya. Waa RPP. Maxaad rabtaa markaa ina xisbigu markaa muxuu yahay? Maxaa meeshan loo joogaa markaa? Sid adigu rabtaa markaa inaa Ismaaciil Cumar siyaasadiisan uu dalkan u hogaaminayo, seed idinku rabtiin inaad ugu jawaabtiin amba aad bulshada ugu keentiin see? Okay, adiga ka muwaadil ahaan miyaanad mooday inay berri ku soo gaadhayn waxaas? Marka walaalayaal, waa idinka arkay, RPP-na waa waxaas, waa waxaasoo meedhan. Iyagiiba halkan oynaya oo kule sidan marka sida keliya tay lagaga badbaadayay ee hab loo soconayay, xisbiyada way ka cabsoonayaanba, shaqada laga wada eryaya, meelahan baa caynkan hadday tagaan waa la wada xidhaya. Laakiin waxaan odhan lahaa anigu, adeer, xaqaaga u kac, annaguna xaqeegaan u kacaynaa. Dad ummad dhallinyaraa oo xaqooga u diriraya in cadaalad taama la helo waa inay dhalataa oo afkaarta soo dhaweynaysa. Warar RPP ahaw, Ma garatay? Dhulkaad ku dhalatay, magaaladaad ku dhalatay, inuu diimis intaa leg ahaado ma xaq baa? Rag baa qandaraas ku qaatay, waa og tahay. Exact, waa intaa wakaa Nimca Cali iminkaad fahamtay. Iyo kii besoingoogii maahaba, waa niidkii, waa wixii ma abalaa, waa besoingoogi, kama hadlayaan. Matalan uu garanayaa meel baa la yidhi dhisa dikadan, intaasoo lacagaa ku baxday. They know, way yaallaan warqaduhu. Hadday ridda Ciise tahay, hadday ridda madaragtay dikadahan kale tahay, way og yihiin. Haddii way garanayaan inta qof ay qandaraas qaadatay tikada inay 50 jeer sida u noqoto ee baaba'do, uu muulalku xidhnaado ee aabaheed wasto. They know dadkii qandaraasada ku qaatay. Waxan ma inay soo galaan ay yidhahdaan, mudane madaxweyne, ninkaa ninkii qandaraaska sanadkii ugu dambeeyey qaatay waa kan dikadii, waa ta wixii la dhisay? May odhan kari laayihin? May accountability miyaynan jirin? Marka laysma xisaabinayo, ma rabaan inay isxisaabiyaan. Haddaba ayaad waalaysaan marka seed rabtaan in raac, seed rabaan in dhalinyartan RBB-du ay u noolaadaan noloshooda? No, waa ka faa'iideyso, ka qaado lacagta, ka qaado, maxay qaado. Haddaba xagee ku tegaysaa lacagta? Ma isweydiiso xageed ku tegaysaa lacagta? Ma isweydiiso? Meel aad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku gaadhaysid ma jirto. Lacagtaa aad qaadanaysid waswaas baa kuu dheer. Lacagta aad qaadatay iyo ummadda aad godobta ka gelaysid godob baa kuu dheer. Lacagta aad qaadanaysid iyo ummadda bini'aadanka xoolahooga dilaysid in ubadkaaga ka soo baxaan baa kuu dheer. Adoo faramarana waa tagaysaa. Gaadhigii yaraaye bilig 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 ee beekaabka xagga sare qaawanaayo weynaa ayaa xagga dambe lagugu ridayo, bilig bilig, kii baa la sidaa maanta waa lagugu soo ridayaa ab nothing. Marka miyaanad ku noolaan karin raaxo adduunka? Yes. Adoo cadaalad u diray miyaanad noolaan karin? Yes. Waxa keliyaate lagaa rabo waa xaqiiqda sheeg. You don't need inaad macaarid ahaatid, uma baahnid inaad macaarid ahaatid. You don't need inaad madaragtay wax kale ahaatid. Waa inaad tirahdid sidan xaq maaha dee. Adoo taageeraya Ismaaciil Cumar, bal dheh dheh tikadan maxay saan u tahay? Maskiinkan muxuu shaqadii looga eriyey bilaa xaq, bilaa xaquuq? Xaq miyaa inay dadka masaakiinta ee lacagta laga goosanayo ee laga qaadanayo mishaaradooda lacag laga jarayo, xaq miyaa inay bilaa dhakhtar noqdaan? Xaq miyaa inuu Cabdulqaadir Baaruud maanta aad arkaysiin oo Jabuuti u soo halgamay oo fankeeda ku soo jiray oo intaasoo dhan maanta muusigiisu adeecadda ka baxayso, muusigii Cabdiqaadir iyo heesihiisii adeecadda RTD ka baxayso, gaadhiga aad maanta saarantahay aad ka dhegaysanaysid, in lagu idhaahdo sharci kuma haysan, Cali Cadde ayuu ka qornaa, sharcina ma haysto. Maantana Cali Cadduu iska qoray qaxootinimo si uu helo dhoof amba dee warqadii qaxootinimada oo dalka looga raafay. Ilaahay baan idinku dharshay, Ilaahay baan idinku dharshay, damiirkaan siinaya waxaas muxuu yahay? Ma macaarid baa imka ninkaas? Why sow kuwaan arkayna Somaliland 6000 oo baasaboor iyo kaarar la siiyey, sow kuwan aan arkayna Muqdisho laga bixiyey intaasoo kun oo kaar? Warma Cabdilqaadir Baaduba kaar yar iska siin kari waayeen? Warde walaalayaal, ma kaasaad odhan kari laadihin idinku erba inta gacanta soo qabataan tiraadaan kaale anaa kuu samaynay, waxaan wax naga daba imanaya oo bilaa sharci baa lagu leeyahay. Musiigiisiina wuxuu ka socdaa adeecadda. Can you imagine, walaalayaal? Waa qalad sidan. Xasan Aadan Samatar waa fanaan Soomaaliyeed, Ilaahay haddayo anugu problem kuma haysto. Xasan Aadan Samatar waa fanaan Soomaaliyeed oo weyn. Jabuuti in lagu soo dhaweeyo, dalkiisii labaad la yidhaahdo soo dhaweey, dhibbaba uma arkoba. Laakiin waxaan dhib u arkaa in Cabdulqaadir Baaruud oo isaguba Soomaaliya u dhashay, laakiin yaraantiisii ka soo tegay dalka Jabuuti, imiday siduu fanka Jabuuti u qaado, nasiibku Ilaahay ku siiyey inuu dalkan Jabuuti uu ka jaan qaado, uu fankiisa ku weyneeyey, kiibaa bilaa sharciya, bilaa aqala, bilaa waxba, bilaa waxba halkan jiifa marka lagu yidhaahdo, miyaynan ku taabanayn walaal? Ma macaaridnima? Ma fahmin. Haddaba dad yow, halkaasaad ka joogtaan. Ilaahay wuxuu yidhi maahine wixii qalbigaaga ku dhex jiraad dafiraysaa. Adiga maskaxdaada, wiilka yar RBB-daan sheegaya, qalbigaaga iyo maskaxdaada kula hadlaysa kula please tan ha qaadanin ayaad diidantood leedahay, war naga daa jiir. Maalin kastana taasaad ku nooshay, because xaqiiqdu way ku taabanaysaa every single dayna. Maskaxdaada saasaad u ololeysaa, sidan baa la naga daade, maxaa naga galay, naga daade, maxaa naga galay, walwalkaabaad ku jiri. Laakiin wax keliya taa kuu furanoo runta un sheeg, and that's it. Waa kaa. Haddaan U soo laabto. Dance dancekaasi wax niima tarayso, waxaana way dhammaan doontaa. Shaqsina lama caabudo adduunyada tan. Haddaad madaragtay ciyaal RBB tihiin, hadday nii taagan tahay, anagu chance baan siinaynaa. Ciyaal RBB oo samaysta oo dalka haddaad rabtiin wax dhisa oo samey ma samaynaysaan. Cadaabtaada wada galaysaan dee markaas, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Weliba taadaa ka dalbay. Every single minute buu qalbigaaga kuu sheegaa xaqiiqada. Every single minute bay maskaxdaada kuu sheegtaa xaqiiqada. Every single minute bay maskaxdaada ku taabsiisaa, waanad ismoodisaa adoo kas, because wax waa kala laba. Waxaad Ilaahay ka gelaysid, aad naftaada ka gelaysid, isku mid maaha. Sakhradan iyo xashiishkan iyo wax raggan balwadaha leh, nin kastay haddaad cabtid, dee adiga rabbigaaga weeyaan. Dad xashiish cabtid, dee waa adiga rabbigaaga weeyaan. Haddaad wax, laakiin insaanka waxa loo geysanaya waa wax kale weeyaan. Taa lama xafiyo, because fasaad baa tahay. Dad dhul baad fasaadinaysaa, dad kalaad wax u geysanaysaa, ummad kale wax. So adigii maahina intaad qaaday baa fasaad ummaddii kale kusii abuuraysaa. So wixii baa ismultipliyeynaya, dad badan bay gaadhaysaa. Taasi lama cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo. Dadka ku cafiye mooyaane qof bilaadan oo ku cafinaya ma jiro. So ruux yar baad joogaysaan, waanad ka tegi doontaan. Kuwiinii dhalay way ka tegeen. Amba ha lacaga haystaanba maskiina ahaada, sharaf ku noolaada, magaxa nigaga tago adduunka. At least RBB baan ahay. War muumin ba haddoono RBB nimadan u dhimanayay, muumin ba haddoono RBB nimadan u dhimanayay, iyo maaragtay gabayo iyo RBB nimadan ku jiray, iyo maaragtay odayaashii RBBda kusoo jiray ayaa garanaysiin xaggay ku dambeysay. So Ismaaciil siiseen huitième mandat iyo dixième mandat weligaaba joog. Waa run, xataa haddaad odhan weydana wuu badinayaa isagu, cid ka badin karta ma jirto. Laakiin idinku sideed u samayn kartaan? Aqligaa nigu dhasho bal intaan baa nigu dasanaya intay xaqu iman. War sideen wax u samaynaa? Ismaaciil raacnay annagoo RBB miyaanan ummadda wax tari karin? Annagoo RBB miyaanan dalkan u hiilin karin? Annagoo RBB miyaanan, annagoo RBB miyaanan inay kugu dhalato wey. Haddaad macaaridnimo kari weyse, taa maad diiday, afkaaga xidhada haddaba aamus adigu markaa iskaga tego. Ilaahay dembi madaragtay dembi dhaaf ka gala. Waritaan baan nii sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan nii rajeynayaa. Videogii xalay jawaabta iiga timiday, su-aalaha iga yimidena waa aniga kaa ugu horreeya ka jawaabay. War waa kaas, ma garad. Kolley waxa weeye waa la cibaadaysanaya, ya waa la cibaadaysanayaa, yahaan cibaadaysana, because naftaada iyo qalbigaaga weeyaan iminka. Ha waa sidaa u noolaatid oo siduu aqligan saliimka uu kuugu jiro. Waxa loo sameeyey Ramadaankan iyo ma garat. So waa just like xaggeen ka xumaa aan ku soo noqdo halkii aan taagnay qiyaastii. War in badan baa caytanay. Iminka waxaa lagu yiri waa Ramadaan, don't do that. War waan yaa ka samayn. So waa halkii aad ka tagtay, waa xuduud, waa xuduudkii baad kusoo noqonaysaa, naftaada la dagaalamaysaa. Waa very important inaad dib isku soo ururisid ood xaggii kusoo noqotid. Ramadaanku wax kale maaha, waa adiga naftaada edbi, cid kale maaha. Waa anta, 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 anta bas, si kasta uu edbi. Ha haddaad balwada lahayd, dee jooji balwadda, waa miligay ku qabanaysay, waa inaad baratid si loo joojiyo balwadda. Haddaad beenaala ahayd all the time beenta sheegaysay, Ramadaanku markuu soo galo beentii baad la dagaalamaysaa si aad u joogsatid. Haddaad kuwa jaadka markay cunaan habeenkii saa u wareegaya haddaad ahayd, Ramadaan markuu soo galo waa inaad aragtid faiblesskaagii baad arkaysaa, meeshaad ka liidatid. So faiblesskii baa la rabaa inaad la dagaalantid sidaad halkii hore caadigii aad ugu soo noqotid. Inal waxaan wax ku raacay maalintii hooyadaa iyo aabbaha ku dhalayeen nadiif baad ahayd, nadiif, waxba kuma jirin. Markaad weynaatay iyo waayaha iyo dunida unbaa ku bartay waxan iyo cilladahan iyo wax. Marka intaasaan leeyahay, cafisana halaysa saamaxo. Markaan leenahay ninka wax cafiyaayey waa geesigaa wax cafiyey. Fulaygu weligii wax ma cafiyo, because fulaygu wuxuu nacaa dadku hadduu cafiyo inuu meeshii ku noqdo moogta. Geesiguse wuxuu wax u cafiyaa maskaxdiisuu cafinaya, ma raba, he don't have time. Waayo wuxuu yaqaanaa si kani hadduu beritoole kusoo badan si loola dagaalamayo. Anigu qof kasta waan cafiya, waayo waxaan ogsoonahay ka igu soo xadgudba haddana inaan beri la dagaalamayo baan ogahay. Laakiin fulaygu dagaalkan buu ka cabsadaa, dagaalka badan ayuu cabsadaa oo beri baan haddana la dagaalamaya. Ma cafiyo. Markaa fulaygu wax ma cafiyo, because wuxuu diidan yahay inuu dhowr jeer dagaalamo. Annagu Ilaahay maanta ninkaan cafinay hadduu berri xagka noo soo fadhiisto iyo haddana iska celinaya un baan nahay. Ma fahamta?
Fulayguna hee, ninkaa waan isdirnay, waa kuma laamanayu kule, waa wuxuu diidayaa inay ma garata. Cafiskaaga badi, adaa adkaanaya. Is not like you train yourself. Sidaad nin kasta oo kugu xadgudba aad iskaga celin kartid. Cafiskaagana badi, maskaxdaada cafinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan isoo salaamaya, khayr baan nii rajaynaya. Peace Allah, peace Allah. Wii tata Kenya Geniya Cumar Dubeed, waan ku salaamay tata. Waa kaas, khayr baan nii wada rajaynaya. Nimcaha Cali, dhammaantiin dee aan ka faa'iidaysana bisha Ramadaan, waana isku soo noqon doonaa. Exact. Peace and love.